Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ka sugatay booxan idilan ee kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Qodobada warkaygaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan lagaga hadlayay amniga degmooyin ka tirsan Muqdisho oo ka dhacay isla Muqdisho, banaanbax ka dhacay magaalada Boorama ay sameeyeen qeybo ka mid ah ganacsatada jaadka, haweenka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo banaanbax ka hor sameeyey halka uu ka socdo shirka maamul samaynta goboladaasi, odayaal ka soo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo ka wada hadlay sidii xabad joojin looga samayn lahaa deegaanada xabaddu ka sii soconayso, xisbiga Waddani oo qaabilay siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin magac maamuus iyo miisaan ku dhexleh bulshaweynta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo xaalad abaareed shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadara adeega bulshada. Kulan lagaga hadlayay ammaanka degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Warka Nabadda ee isla Muqdisho. Wariyeyna Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warka inoo haysa.
Kulankani ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga degmooyinka laysku yiraahdo bartamaha ee ka kooban shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Kulanka waxaa ku sugnaa dadka degan degmooyinkaasi, mas-uuliyiintooda iyo maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxa uuna ka dhacay degmada Warta Nabadda, iyadoona kulanka lagu soo bandhigay amniga degmooyinkaasi halka uu marayo iyo sida lagu sugi karo. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Bashaar Abshir Geedi ayaa waxa uu ka hadlay doorka ciidanka booliska gobolka Banaadir ay kaga jiraan sugidda amniga degmooyinkaasi.
Qof kasta dalkan waxbuu ka sugayaa. Dal kale ma lihin, dad kalena ma lihin, dowlad kalena ma lihin. Dhammaan howlahaas oo dhan dadka ay sugayaan waa dadkan. Runtii Soomaalida waxaan ku aqaanaa dad karti badan, geesinimo u leh, maxaan kuu sheegaa, hiddo, caqli badan. Waxa ku jira dadka Soomaalida dunida inteeda kale inaan laga heli karin aan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, arrintan waxaan isleeyahay hadda waxaa noo dhiman hal qayb.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona shacabka degan degmooyinka laysku yiraahdo bartamaha ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan amniga deegaanada ay ku sugan yihiin.
Kulankan waa kulankii waxaan u malaynaa saddexaad oo aan qaybaha la yeelanaynay. Waxaa uun idinka hormaran malaynaa qaybta Weliyow Cadde iyo qaybta Galbeed, qaybta bartamaha galabtaan joognaa. Markii aan daadejinnay maamulkii iyo amnigii, markaan hoos u daadejinnay, waxaan aragnay mirihiisii aan aragnay timaar ayaa ka soo baxday oo ah isku xirnaan, iska warqab, isku duubni iyo ka warkeenidda amni darradii ka jiri jirta meelaha qaarkood. Waxaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin. Shalay hadday ahayd degmada Warta Nabadda oo keliya, degmada Boondheeraa la walaal ah. Degmada Boondheer hadday keligeed istiqiina, degmada Xamarweynaa la walaal ah. Hadday Xamarweyne keligeed istiqiinana, Shangaaniyaa la walaal ah. Kulligoodna degmada Cabdicasiisaa la walaal ah. Ninkaan dhowr ulajeeddo ayuu lahaa, lagama wada gaaro runtii galabta inaan wax isaga sheegno, laakiin waxaan rabnaa inaan xoojinno wada shaqayntii iyo iska warqabkii iyo isku duubnidii inaan xoojinno ayaan rabnaa. Sidaa darteed waxaan codsanayaa shanta guddoomiye degmo iyo shantooda taliya saldhig iyo qaybaha odayaashooda inay halkaas soo istaagayeen nabad sugidda hadday joogaan barta bartamaha hortayna ku aadan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan Puntland, gaar ahaana Garowe, ayaa aragtidooda ka dhiibtay xubnaha aqalka sare ee Federaalka Soomaaliya uu xulay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay u matalaan Puntland. Waryahana Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warka ka soo diray Garowe.
Kadib markii Puntland shalata ay shaacisay magacyada iyo tirada musharaxiinta ku tartamaya aqalka sare, ayaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Garowe oo isugu jira siyaasiyiin rag iyo dumarba leh. Waxaan weydiiyey sida ay u arkaan aqalka sare ee la magacaabay. Magacaaga, Suldaan, oo dhammaystiran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga haddaan idiin sheego waxa weeye Amiir Anwar Siciid Naasir, amiirka beelaha Carab Soomaali ama Carab Yeman.
See u aragtaa aqalka sare ee lagu dhawaaqay shalay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxaan u arkaa aragtidayda ku saabsan awood qaybsigii shalay, gender balancigii lagu dhawaaqay ee aqalka sare, inuu ahaa mid dulmi ku salaysan. Marka aan ka eego arrimo badan, looma eegin aqoon yahan, looma eegin, looma eegin beel, looma eegin, looma eegin waxqaybsigii Soomaaliya wax ku qaybsatay. Siiba markaan ka hadlo 4.5, beesha shanaad si guud ugama muuqato, si gaarana ugama muuqato. Waxa weeye arrintaas waa dulmi cadiim ah, balse madaxweynaha ayaa kii commanda fallejo Talyaanigu dhahaa ayaa ku dhawaaqay oo awooddaas iska lahaa. Dee waa ku soo dhaweynaa wax walba madaxweynuhu dhawaaqo, waa ku soo dhaweynaa.
Waxaan la kulmay Maxamuud Jaamac oo hore wuxuu ahaa xildhibaan Puntland ka tirsan, haatanna waxa uu u sharaxan yahay baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee dhexe. Waxaa ii sheegtaa sidee u arkaysay xubnihii aqalka sare ku tartamaya ee shalayto dowladdu ay ku dhawaaqday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii anigu shakhsi ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynuhu qaatay. Waa go'aan fiican oo dadku kama wada muuqan karaan ama ma wada deeqi karaan 11 xubnood oo dowladda Puntland matalaya. Weliba waxaan u arkaa in rag siyaasiyiina oo culus oo Puntland matali kara ay ku jiraan.
Maryam Cismaan Siciid ayaan la kulmay. See u aragtaa aqalka sare ee lagu dhawaaqay?
Dabraani, waa mahadsan tahay. Aqalka sare waxaan u arkaa dulmi iyo xaqdarro iyo wax lagu heshiiyey oo laga baxay, oo muxuu ahaa madasha waxay soo goysay in aan si daacadana loo maamulin, dadka meesha la keenana aysan ahayn dad beri lagu talageli karo oo baarlamaanka ka soo qaybgelaynin. Sababta ah ma aqaano waxaa looga dan lahaa iyo waxaa la rabo. Sababta ah gabdhaha sibaa loo wada diidan yahay, laakiin marna anigu isma aana oranaynin madaxweynaha iyaga sharafta leh ayaa maaragtay saas wax u maamuli kara. Mana aan qaba inuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ka timid waxyaalahaasoo kale. Hadday dhacday waanu dacwoonaynaa, meesha cagtayadu gaarto ayaanu maraynaa, meeshii madasha laga keenay ayaanu istaagaynaa, waana ku dagaalamaynaa.
Cabdalle waxa uu ka mid yahay saxafiyiintii hore, waana nin aad wax uga qora oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. See u aragtaa aqalka sare ee shalayto dadka u sharaxan lagu dhawaaqay?
Dabaraniyo, maasha Allah, kolley anigu shakhsiyan aad baan u soo dhaweynaya aqalka sare ku dhawaaqadeeda, sababtoo ah Soomaaliya waa markii ugu horeysay aqalka sare lagu dhawaaqo. Marka waxaan filaya arrintan inay tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya, guul u soo hoyatay Puntland.
Faadumo Diri ayaan la kulmay oo ah gudoomiye ku-xigeenka Talawadaag, ururka samafalna hogaankeeda ah. See u arkaysay aqalkii sare xubnihii shalayto lagu dhawaaqay?
Run ahaantii xubnihii shalay lagu dhawaaqay ma xumayn. Waxaa ka muuqanayay toddoba gabdhood, laakiin waxaad moodaa in aysan gabdhahaasi iskood u socon, ama hal qof baan dareemayaa inuu sharaxnaa. Inta kale waxaan ka baqayaa inay tahay dad inay la tartamaan inay usoo galeen, aysan gabdho magacooda usoo gelin. Laakiin waxaan qabaa in ay fiicnaan lahayd in la xaqiijiyo gabdhahaani gabdho wax raadinayay oo xukun raadinayay ma yihiin, mise waa gabdho dadkooda inay la tartamaan ama nimankooda inay soo bixiyaan ay wataan ama asxaabtooda ama siyaasad ha isku raacaan ama qabiil ha isku raacaane.
Xubnaha ku tartamaya aqalka sare ee ka soo gelaya Puntland ee la shaaciyey ayaa si weyn looga hadalhayey saacadihii lasoo dhaafay Garowe iyo guud ahaanba Puntland, waxaana malahu inta badan u dhacay waxyaabo la filayay in dadka qaar la filayay inay kasoo dhex muuqdaan xubnaha sharaxan, kuwo la filayana laga dhex waayey. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay bulshada Kenyaanka inay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida dalkooda Kenya. Waryaheena Kawsar Cabdinuur Aadan ayaa warbixinta warkaa Nairobi inooga soo dirtay.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ku sugnaa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxa uu sheegay in la isku dheelitiro shaqooyinka iyo cadaaladda garsoorka. Sidoo kaleetana ku-xigeenkiisa guddiga garsoorka ee GSC iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa uu Master Ducaale u sheegay in laga sinaado shaqooyinka oo cid gaar ah aan loo deynin, si aan loogu guuldareysan nabadda iyo kala dambeynta guud ahaan dalkani Kenya. Mudane Ducaale oo laga soo doortay magaalada Gaarisa ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dhinacyada diimaha iyo dhaqamada aan lagu kala soocin dadka Kenyaanka ah, si looga hortago dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay geystaan. Aadan Barre Ducaale oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu dadka muslimiinta Kenya ugu baaqay in ay caruurtooda baraan diinta Islaamka sida saxda ah, maadaama ay tahay diin ka turjumaysa nabadda iyo naxariista. Ugu dambeyntiina waxa uu Mudane Ducaale uu soo jeediyey in loo wada isinaado la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo inta badanba weeraro ka fuliya qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.
Tababar ay soo qabanqaabisay hay'adda Soma, islamarkaana ka qaybgelayn in ka badan 25 suxufi oo ku nool magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Waryahana Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixinta warka inoo haya.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Soma ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 25 wariye, kuwaas oo ka kala socday xarumo wargeys, telefishinno iyo idaacado, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana tababarku ku saabsanaa badqabka wariyaha. Qaar ka mid ah wariyaasha loo qabtay tababarka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan muddada labada maalin ah ka socday magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabcan magacaygu waa Cabdifataax Xasan Aadan Durdur, madaxa barnaamijyada ee warbaahinta Xurmo. Seminaarkani ama tababarkani ay noo qabatay Soma oo Hotel Afrique lagu qabtay, wax badan badan ayaan ka faa'iidnay. Shalay ayuu inoo bilowday. Dabcan maanta waxaan filaynaa gelinka dambe inuu soo gabagaboobo. Waxyaabo badan oo aan isleenahay waa idinka dhibnaa ayaa recovery aan ku sameynay oo recap aan ku sameynay. Aad iyo aad ayaan ugu faa'iidaysanay. Waxaan leenahay Soma, idinkuna waad mahadsantihiin qaabka wacan ee mar waliba aad u garab taagan tihiin suxufiyiinta.
Bismillaah, magacaygu waa Raxmo Xasan Maxamed, waxaan ka socdaa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Wallaahi runtii aad aan ugu faraxsanahay seminaarkan labada beri ee noo socday ee noo qabanaysay Soomha. Aad aan ugu faraxsanahay aniga ra'yi ahaanteeda. Seminaarkan wax badan oo aan ka faa'iiday ayaa jirto. Seminaarkan waxaan filaa markaan ku noqdo xarunta warbaahinta ka socdo, asxaabta ka shaqeyso inaan u faa'iideeyo aysan aqoonin seminaarkan aniga maanta aan nasiibka u yeeshay, asxaabteeda kaleeto inaan u faa'iideeyo.
Aad u mahadsantihiin bahda Somali Cable. Magacaygu waa Deeq Xuseen Deeq oo ka socda idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Waxaan ahay madaxa barnaamijyada. Aadaan ugu faraxsanahay in seminaarkan aan qayb ka noqdo. 25 saxafiyiin oo isugu jira maamulada warbaahinada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madax ka socda idaacadaha iyo wariyaal ayaa ka qayb galay. Waxaan uu ahaa seminaar runtii aad iyo aad u wanaagsan oo weliba waa noocyadii ugu horreeyey magaalada Muqdisho lagu qabto. Waxay la tahay marka saxafiyiinta halkan seminaarka ku qaatay ay dib ula laabtaan warbaahinadooda, ay wacyigelinta iyo talooyinka iyo casharada la siiyey halkaasi geeyaan.
Axmed Ciise Guutaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Soma ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda ay ahayd in wariyaashu ay helaan tababar ku saabsan badqabka, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sababta ku kaliftay in tababarkan ay qabtaan.
Ujeedkii loo qabtay seminaarkan wuxuu ahaa laba arrimood oo waaweyn. Midkood wuxuu ahaa ammaanka, in suxufiyiinta Muqdisho iyo dhowr qof oo aan u malaynaya inay Shabeellada Hoose ka yimaadeen ay wax ka fahmaan nabadgelyada, bedqabka warbaahinta iyo dadka ka shaqaynaya. Ka kalena wuxuu ahaa marka ay kaa fahmaan oo muhiimadda in iyadoo ammaan la yahay la shaqeeyo, shaqo fiican la qabto, muhiimadda iyadoo la nabad qabo in wax la tabiyo. Markay fahmaan kadibna inay fahmaan tallaabooyinka la qaadayo si ammaankii uu u hirgalo, oo ay ka mid tahay in horta la leeyahay siyaasad isxakamayn inay jirto oo warbaahinta ama raadi ha ahaato ama telefishin ha ahaato ama wargeys ha ahaadee inuu jiro wax xakamaynayo u qoran oo haddii la dhaafo la leeyahay waxaasaa lagu xadgudbay. Ya waxaa ka qayb galay 25 qofood oo wargeys iyo raadi iyo telefishin leh. Aadaan ugu faraxsanahay sanadkan tababarka inay ka qayb galayaan telefishin iyo wargeys. Muddo dheer ayaa jirtay oo aanay ka qayb gelin.
Qaybna aanay ka ahayn oo Sooma waxay ka shaqaynaysa ay ahaayeen sektorka raadiyaha iyo dadka ka shaqeynaya sidii loo hormari lahaa. Sababtuna waxay ahayd ayadaa ku bilaabatay radio stations, xarumo raadiyo. Maanta wargeyska iyo telefishinka ayaa qayb ka ah. Marka aad iyo aaday runtiina wax fiican u ahayd, shaqo fiican la qabtay, howl fiicanna way u muuqatay sidii u qaadanayeen tababarka iyo waxa ku jira iyo sidii dad uga qayb qaadanayeen. Macallimiintuna runtii waxay ahayd macallimiin fiican oo hawshan muddo dheer ka soo shaqaynayey. Wixii loo soo xulana waxay ahayd inay khibradooda iyo waaya aragnimadooda ay qabtaan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ay ku qaabilayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin magac, maamuus iyo miisaan ku dhex leh bulshaweynta Somaliland ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasibadan ballaaran ee hanaankeeda leexitaan sida weyn loo soo bilay ayaa ahayd mid reebanayd soo dhoweynta iyo sidoo kale qaabilada siyaasiyiin magac, maamuus iyo miisaan culus ku dhexleh bulshaweynta Somaliland, kuwaasoo xilaal u badan wasiira ka soo qabtay xukuumadii xilalka u kala dambeeyey Somaliland ka soo arriminayay, qaarkoodna qayb ka ahaayeen halgankii dhaqdhaqaaqa ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Halkani waa hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, oo si weyn saaka hareerihiisa iyo gudihiisaba looga dareemay saxmadda iyo miisaanka ay leeyihiin siyaasiyiintan xisbiga biday inay ku biiriyaan cudud mugle. Halkani waa howlkii u reebanaa soo dhoweynta mas-uuliyiintan oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen islamarkaana usoo camireen boqolaal ka mida taageerayaasha siyaasiyiinta ku biiraya xisbiga Wadani. Daqiiqado kooban kadib waxaa goobta soo gaadhay xubno ka mida hogaanka xisbiga oo horkacaya guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta siyaasadooda xilligan biday inay xisbigan ku biiriyaan oo ay horkacayeen Ismaaciil Hurre Buuba iyo sidoo kale siyaasi Cali Sanyare. Saacabka sawaxanka alaalaska mushxaradda ayaa mar keliya u reebanaatay howlkii munaasabadu ka soconaysay. Waxaana mas-uuliyiinta loo sii gelbiyey goob si gaara loogu sii boqray. Barbilowna waxaa la gudagalay munaasibadda, waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, afhayeenka guud ee xisbigaasi Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, iyo xogayaha guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee isla xisbigaasi Aftax, iyo sidoo kale Marwe Faadumo Saciid, oo dhammaantoodba ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, iyaguna si mugihii miisaan lagu soo dhoweeyey siyaasiyiinta xisbigooda kusoo biiray xilligan.
Waxaad leedahay soo dhowaada, waxaanu hubnaa in xisbiga ku soo kordhin doontaan waayo aragnimo siyaasadeed.
Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan oo maanta kasoo qayb gala xafladda qiimaha iyo qaayaha badan loo marka hore wada salaamaya.
Aamintan barakaysan, fooladaynta iyo farxadda fooraha guusha Waddani, waxaan aaminsanahay in aqoon-yahanka iyo waayo aragga ku soo biiray xisbiga ay ku soo biirin doonaan cudud, aqoon iyo kartiba.
Uu qiimaynta siiyaa waa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda wax iyaguna hadalka isaga daba maray siyaasiyiintii munaasibadan sida gaarka loogu soo boqray Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba, Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo hore u noqday wasiirka qorshaynta, Cabdiraxmaan Jaamac Taarwale oo wasiir hore ahaa, Injineer Maxamed Baaruud, Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare, wasiirka hore ee beeraha, Brofesor Rashiid Aadan, Injineer Yuusuf Geed iyo sidoo kale Cismaan Aadan.
Doorashada soo socota inuu ku guulaysto inuu helo laba arrimoodba. Horta inuu helo madaxweynaha soo socdaa uu noqdo Waddani.
Oo uu ahaado xisbi qaran oo aan qabiil ahayn, laguna tilmaamin xisbi ama qabyaalada ama qabiil lagu tilmaamo, oo uu noqdo xisbi qaran oo noqdo xisbiga ugu horreeya ee dalka taladiisa la wareegi doona.
Xaalad ka dhalatay in wixii aynu u lahayn magac ee aynu ku caanamaalay oo dhan meel layska dhigay.
Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi, Suldaan Caddagude iyo sidoo kale Suldaan Cismaan oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka ayaa erayo kooban goobta ku cabiray ahamiyadda xisbiyadu leeyihiin iyo doorka xisbigani inta badan ka ciyaaro. Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, dhankiisa waxauu goobta ka jeediyey erayo ku qotomay soo dhoweynta siyaasiyiintan.
Inaynu soo dhoweyno aqoon-yahanka, siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka kule Somaliland oo maanta gartay markay indhaindheeyeen xaaladda Somaliland halka ay marayso Inay badbaadada dalka ka qayb galaan.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu dhankiisa dul istaagay in xilligan uu ku faraxsan yahay inuu qaabilo siyaasiyiin muggan leh.
Marka waxa kale laga tago, hal mid waan hubaa, waxaan hubaa in kafadda siyaasadda Somaliland ay wax weyn ka bedeli doonaan miisaankoodu. Kafadda siyaasiga Somaliland maanta way ciirtay, waxay u ciirtay xagga Waddani. Waxaan qabaa munaasabaddani, xafladdani inay astaan u tahay astaamo badan oo si dimuqraadi ah xukunka loogala wareegayo xisbiga Kulmiye. Waxaan ku tilmaami karaa qaswaddii ugu horraysay inay tahay oo qaswatu Beder ah. Hadda hayaabina, berritana waa qaswatul Uxud. Kuwa dambe sii sheeg sheegi maayo si aan dadka qaarkood shuban ugu dhicin.
Isagoo dhanka kalena xusay in xilligan uu banayn doono kursiga ugu sarreeya xisbiga Wadani ee ah guddoomiyaha.
Aad carabka loogu xoojiyey oo la yidhi odayaashii hore gogosha dee ha ka kacaan, taana waan soo dhowaynayaa. Qofka ugu horreeya ka kacayaana waa aniga. Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xisbiga oo ah guddoomiyaha, aan ku soo dhowaynayo beesha Hawd.
Siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Beledweynena waxay ka digeen in haba yaraatee aan xildhibaanada gobolka Hiiraan lagu soo xulin magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaa inoogu haya waryaheena Maxamed Qadar.
Kulankan ay maanta Beledweyne ku yeesheen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka digeen in xildhibaanada dowladda dhexe ka soo gelaya gobolka Hiiraan lagu xulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiinta ka mid ahaa siyaasiyiin xilal horey u soo qabtay iyo kuwo hadda doonaya inay ka mid noqdaan dowladda cusub ee la doonayo in dhowaanta la dhiso. Siyaasiyiinta kulanka ka hadlay ayaa waxa ay inta badan ka hadleen qaabka ay hadda wax u socdaan, iyagoona ka digay arrimo dhowr ah.
Haddii la yidhaahdo reer Hiiraan kursiyadoodii halkan lama keenayo, Muqdishaa la geynaya, taa waxay ka dhignaysaa dadka Muqdisho joogo ayaa la kuraastaasay la macno tahay. Waxaa kaloo ii muuqato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, kuraastan kaloo dhan oo la sheegaa oo dhan hal kursi daraaddiisa dadkaanoo dhan loo dhibayaa meesha fadhiya. Waa kursiga ay leedahay beesha Reero Xasan. Aniga waxaan ahay musharaxii asaga la tartamaya. Waxaan aaminsanahay kursigaas inuunan taariikh xun kaga tegin Hiiraan iyo Soomaalida. Ha yimaada halkan, ha ila tartamo, kursigana Beledweyne in la keeno waa lagu khasbay dabcan.
Aan mar labaad ku celinaynaa inay gobolkooda ay iskugu yimaadaan, international communitygana aan la deceive garaynin, sababtoo deception waa wax ka socda meeshaan oo Xasan Sheikh wado. Cid meeshaas jirto oo reer Hiiraanna oon annaga aan ognahay oo karaamad iyo sharaf iyo wanaag aan loo hayo gobolka looga hayo haba yaraatee ma jiraan.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno gobolka Hiiraan xildhibaanada ka soo jeeda inay halkan wada joogaane in ergadoodii halkan ay ku ansaxdo. Guddiga doorashooyinka ee dadban waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa inaysan marna u dhaga nuuglaanin kala fogaynta shacbiga. Waxaan codsanaynaa inay marna ma aragto dhagahooda u furaan, maqlaan shacbiga ay mas'uulka u yihiin ee inay xaq u sooraan guddi ahaan ay u noqdeen.
Ugu dambeyn, siyaasiyiinta kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed uu akhriyey mid ka mid ah siyaasiyiinta kulanka yeeshay.
Musharaxiinta xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka hoose 2016, 2020. War-saxaafadeed. Musharaxiintu waxay soo saareen war-saxaafadeedkan maanta oo ay taariikhdu tahay 9 Oktoobar 2016.
Waxaa kulan isugu yimid beerta raaxada ee Xasan Diif ee magaalada Beledweyne 22 xildhibaan musharax ee labada aqal. Waxay ka wada hadleen guud ahaan siyaasadda qaranka, gaar ahaan doorashada 2016. Sidoo kale waxay ka wada hadleen shirka maamul samaynta ka socda Jowhar, waxayna ka hadleen amniga gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo ay doorashada xildhibaanada ka dhacayso haddii aan laydmo. Waxay istusaaleeyeen baahida weyn ee shacabka reer Hiiraan ay u qabaan in musharaxiintooda ay isugu yimaadaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dooddaas iyo falanqayntaas kadib waxay musharaxiinta xildhibaanada ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ku baaqeen qodobada soo socda: in doorashada xildhibaanada reer Hiiraan ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Labo, shirka ka socda Jowhar in uusan la jaanqaadi karin doorashada wakhtigeeda la cayimay, sidaa daraaddeed la joojiyo shirka si uusan saameyn ugu yeelan doorashada 2016. Saddex, waxay si gaar ah codsi ugu soo jeedinayaan guddiyada doorashada dadban ee heer qaran iyo heer gobolba in si dhaqsi ah ay ugu soo diraan howlwadeennada doorashada si ay dib u dhac u dhicin. Afar, musharaxiinta halkan isugu yimid waxay ku wargelinayaan guddiyada doorashada dadban ee in ergooyinka 51-ga ah ee dooran lahaa xildhibaan kasta ay diyaar ku yihiin gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Qodobka shanaad ee ah qodobka u dambeeya, musharaxiinta waxay ka digayaan cawaaqib xumada iyo xasiloon darrada ka imaan karta haddii la isku dayo in meel ka baxsan Hiiraan la geeyo doorashada xildhibaanada ee reer Hiiraan. Warmurteedkii oo intaa ku dhan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inay ilaaliyaan amniga doorashooyinka Soomaaliya. Waryaheena Mubaarig Maxamuud Aadan ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Kadib shir jaraa'id oo maanta magaalada Tancadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug uu ku qabtay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diin ayuu kaga hadlay arrimo badan. Wasiir Cabdulqaadir Sheekh Cali Diin ayaana inta badan shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday arrimaha amniga dalka, dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug iyo soo xulidda aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaana ugu horeyntii shirkiisa jaraa'id ku sheegay in maamulka Galmudug uu ka gaabiyey arrimaha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, asagoona intaa ku daray in maamul goboleedyada looga baahan yahay inay adkeeyaan amniga deegaanadooda si aysan u qalqalgelin doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo dalka.
Waxaa moodaa arrintaas in aysan dhicin oo maamulka uusan arrintii gacan ka geysan, gacanna naga siinin. Marka waxaan rajaynayaa, maamulkana ku guubaabinayaa in ay arrimaha ay u xil saaran yihiin oo ah madaxnimada iyo mas-uuliyadda ay u hayaan gobolka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliba ay wakiil uga yihiin gobolka. Waxaan rajaynaynay inay wax ka qabtaan. Waxaan rajaynaynaa hadda inay isku dayaan bal inay wax ka qabtaan wixii hore oo dhacay waaba dhaceena, laakiin hadda inay muxuu ahaa arrintaas ay muxuu ahaato dib ay isugu xilqaamaan. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyadu inay ka fekeraan siday u horumarin lahaayeen ama u midayn lahaayeen shacabkooda iyo ummadooda. Qofkii wax fiican sameeyana taariikhda ayaa sheegi doonta, qofkii wuxuu sameeyana taariikhda ayaa sheegi doonta. Waxaan rajaynayaa shacab yahow inaad midowdaan baa loo baahanyay, oona ku midowdaan horumarkiina iyo waxqabadkiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meelaad joogtaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amniga ka shaqeeyana waxaan ku gubaabinayaa inaynan shaqadooda wax kastoo ku yimaada aysan hoos u dhigin, laakiin ay laba kacleeyaan oo hawsha qaranka ay u hayaan ay sii qabtaan.
Dhan kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo soo hadal qaaday soo xulidda aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay qaybta Galmudug liiskooda uu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay tala ka bixiyeen, laakiin uusan ka wasiir ahaan u sharaxnayn xilkaasi.
Midaan aqalka sanadka iyo arrimahaas oo ummadda Soomaaliyeed hadda u keenay mushkilada iyo dhibaatada u keenay, talaannu ka bixinnay, muxuu ahaa, iyadoo aanu eegayno wacyiga lagu jiro, nabadgelyada, diyaargarowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, shakhsiyan aniga ka wasiir gaashaandhig ahaan, muxuu ahaayeeto, xubin aan ka rabo iyo waxaan ka rabo, ama sanad ha noqoto ama barlamaan ha noqoto, oo siyaasadeed ma jirto runtii.
Cabdulqaadir Sheekh Cali Diin ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Tancadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ka qayb qaadanayay dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Qaybo ka mid a waxgaradka dega degmada Xerfow ee isla maamulkaasi Puntland ayaa cabasho ka muujiyey saamiga laga siiyey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu xulay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyahena Maxamed Daahir ayaa warbixinta warkaa inoo soo diray.
Qaar ka mid a odayaasha haweenka iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo shir ku qabtay magaaladaasi ayaa waxba kaba jiraan ku tilmaamay sida loo qeybiyey xubnaha golaha wakiilada federaalka u mateli doona qoyska, waxaana ay Xuseen in xubintii ay ku lahaayeen baarlamaankaasi aanay helin, islamarkaana la duudsiiyey. Odayaashan iyo waxgaradkani waxa ay baaq u direen arrintaas ku aadan dowladda Puntland, beesha caalamka iyo guddiyada doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo heer federaal.
Waxaan isugu nimid shirkan inaan kaga hadalno shirkii dhacay 6dii bishii 10aad ee shalay ka dhacay oo Khamiis ahayd, oo shirkaas looga hadleeyey xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaanu halkaan ka soo jeedinno mowqifka yaga ku aadan shirkaa waxa aan ka qabno. Shirkaa waxaan ka qabnaa wixii ka soo baxay ama laisla gaaray inaan u sheegno beesha caalamka, ee dowladda federaalka, dowladda Puntland, guddiga doorashada, guddiga khilaafaadka, inaan qaadacnay shirkaas. Waxaa dhacday in la isu yimid dad aan matelin annagana matelin, ay go'aan ka gaareen xubintaas. Xubintaas waa qaadacnay wixii ka soo baxay meeshaas. Saddexaad, xubin baanu lahayn annagu ka beel ahaan.
Arrintaasu arrin mucjiso ah weeye. Markaannu arrintaa aragnay, ayaga iyo nabadoonnada shalay hadlayey oo ku doodaya xubintayada iyo ciddii la ra'yiyaba, tolnimo, guddoon, talo, kulli waa ku kala tagnay.
Waxaa la dhisay Puntland 98-dii, afar qaybtii lagu qaybtaba afar kursi baa Cumar Maxamuud helay, afar reer baa lagu fariisiiyey, saddex Isaxaaq Cumarah iyo Yoonis Cumar. Ilaa yoomana haada iyagaa ku fadhiya, waa dhaxaloo kaleeto. Kii dhintaba mid baa bedela, kii gabooba mid baa bedela, kii meel aada mid baa bedela, dhaxalkaa weeye. Innagu waxaan helay halkii aan ka helnay Ceeldooreed, shirkii lagu qabto Imigaata lagu soo gabagabeeyey baa layna ku haystaa hadda. Yaa ina ku haystaa? Isaaq Cumar baa haysta oo ku dhegan oo le warkaa annaguna halkaana daadkaana wax nooga jiraan, daadka kale aan gelin bay leeyihiin. Saasay leeyihiin. Sababtu waxa weeye, fiiri, haddaad luuf iyo luuf iyo labalaab ridateen buu yidhi ninkii, liqmaa laydinka raacay wiilashii ragga laayey, wankaan loof galaynin lubulmaa uga tagtaan ayuu ku yidhi. Waxa weeye, waxaa ka dhigan shirkii lagu qabtay shalayto meesha la Gaalkacyo, qaabka uu ahaa haddaad fiirisid waa sidaasoo kale. Waxay ahaayeen kulligood Isxaaq Cumar bay ahaayeen.
Shirkaa waa qaadacnay haddaanu nahay beesha Maxamed Cumar. Shirkaa waa qaadacnay, waxaanu ku qaadacnay sababo badan. Hortay baa la soo akhriyey, sidii loo soo akhriyay awgeed aanu ku qaadacnay. Beesha Maxamed Cumar waxay ku baaqaysaa, suldaan bay leedahay, wixii xaaje iyo wixii xaalad ah, hadday shacabta iyo hadday dawlad tahayba suldaankaa u matala. Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed baa u matala.
Waxaa dhacay maantay dagaal baa dhacay. Dagaalkaa wuxuu ka dhacay Gaalkacyo, gobolka Mudug. Aad baan uga xunnahay dad islaam ah oo ehel ah oo deris ah inay ku dhintaan, aad baan uga xunnahay. Marka ugu horraysa tacsi baan diraynaa dadkii dhintay, Ilahay inuu naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo caafiyo. Marka saddexaad waxaan u soo jeedinaynaa labada qolo, labada garab oo ku dagaalamaysa gobolka Mudug, colaadda ka hurinaysa ummadda islaamka, inaan la isku goyn, dadka deriska walaalahana aan la isku goyn. Nabad baan ugu baaqaynaa, xasilooni iyo nabadgelyo in lagu soo dabaalo colaadda ka jira gobolka Mudug. Sababto ay tahay dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka islaamka dhiiggooda in la daadsaana waa xaaraan. Qof islaama in dhiiggiisa la daadiyaana caro Ilaahay oo dhacda weeye. In adduunkao dhan la rogo baa uga sahlan qof islaama oo dhiiggiisa la daadiyo Ilaahay.
Marka caradaynu ku dhacday, abaartayna haysatay, colaaduba waa maalaayacniga la xalaalsaday dadka islaamka oo la dilayo. Waxaan leenahay dadka islaamka ah waa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, colaadda la damiyo, nabadgelyo iyo heshiis lagu wada yimaado, wixii laysku hayana laga wada hadlo. Saas baan ugu baaqaynaa dadka islaamka walaalaheena inay colaadda la joojiyo. Baaq nabadeed baan u diraynaa, intii dhimantana Allah u naxariisiyo. Si deg deg waa in xabadda loo joojiyaa. Sidaas baanu haddaanu nahay beesha Maxamed Cumar ugu baaqaynaa dadka ishaya iyo dagaalada ka socda gobolka Mudug Gaalkacyo.
Maxamed Daahir, Somali Cable TV, Garowe.
Waxaa magaalada Qardhana si diran loogu soo dhaweeyey musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoona kulan gaara la qaatay bulshada ku dhaqan gobolka Karkaar. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Musharaxa u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa ay su'aale ku weydiiyeen dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garowe oo u badan arday, xarunta PSU oo ah jaamacadda ku taalla Garowe. Su'aaluhu waxay la xiriireen inta badan arrimaha doorashada iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba siyaasaddiisa la xiriirta caqabadaha taagan iyo waxyaabaha uu ka qaban doono.
Maxaa kaaga qorshaysan 30,000 oo ciidan ah oo aan dhiil dhacday toosinaynin, oo aan waddankii isu furaynin, oo waxayna ku soo kordhiyeen jirinin, inay ciidankeenni baabi'iyaan, ay iyagu gabdhihii faraxumeeyaan, ay waddankii iyagu dhibaato ku yihiin, haddana aynaan waddamadoodii baasaboorkeenna ku geli karinin?
Arrinta 30,000 ciidankaa ka dhawaajisay shalayto Puntland markastaan imaadaa. Shalayto waxaan ma taqaannaa kulan la lahaa madaxtooyada madaxweynaha. Markaan madaxtooyada gelayay ayaa waxaan yacni dadka u sheegayay wax ka qurux badan ma laha inaad dhex martid madaxtooyadii Puntland adigoon qof ajnabi ah arkaynin. Waxay yacni macnaha waxay muujinaysaa amniga markay dadka yeeshaan ajnabi looma baahno. Dhibaatadana haysataa waxa ay tahay dadkii u igmadaa ciidankii Soomaaliya inay mas'uuliyadda ugu horreeya qaadaan ay ahayd in dib loo alkumo ciidankii Soomaaliyeed, in ammaankii Soomaaliya ay la wareegto, ayaa waxaa moodaa inay ka gaabiyeen. Maba dhihi kara waa ka gaabiyeen, inay ku talagaleen inayan dhisin. Marka taasaana waxay keentay marka in ciidankii shisheeye ee nala joogay lacagta ku baxda waa $1 billion sanadkii. Hadda 1 billion lacag aad u fara badan waayo. Dad Soomaaliyeed markaa la sheekaystay ciidamada AMISOM oo waqti badan geliyey, waxyaabahan kala doodaya waxaa ka mid ah yidhaahdeen askariga Soomaaliga markuu dagaalayo asagoon mushaar qaadanin, qore xoog le qaadayo, ayuu haddana wuxuu awood u yeeshay inuu dagaalkana ka qayb galo kuna fiican yahay. Marka macnaheeda askariga qofka Soomaaliga nabadda keenaya ma xumo, hoggaankii ayaa xumeen.
Mudane Jibriil, dowladda hadda aan ka tirsanaya waxaa burburiyey kow, waxaa isku milmay xaafisihii dowladda, kii madaxweynaha iyo kii prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo laga dhigtay xaafiiska madaxweynuhu uu noqday xaafiis hawshii dowladdo dhan laga maamulo, oo baarlamaanka u shaqo tago, xukuumadda u shaqo tagto. Taas inaad joojisid maskaxaada ma ku jirtaa si loo helo dowlad dhisan oo xafiiskeedii hoggaamisa?
Ka bilaabatan ra'iisul wasaaraha, yani waxyaabaha ugu xun ee dhacay dowladda Soomaaliya ku dhacaa waxa ay tahay hoggaankii dalka markuu go'aan ku gaaray in uu faramarooqsado mas'uuliyaddii ugu sarreysa dalka, aysan jirin hay'ad kale celisa ee dastuuri ah, baarlamaankii adigaa ka tirsanaana ay gabeen howshooda oo ahayd inay la xisaabtamaan hoggaanka dalka. Waxay abuurtay in qadiyaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya lagu takrifalo. Waxaan is leeyahay in si loo helo dowlad rasmi ah in markaan la abuuro ay kala cadda, in la xakameeyo, la caddeeyo awoodda ay kala leeyihiin, awoodda ay kala leeyihiin dowladda inteeda kala jirta. Sidaas daraaddeed maysan dhicin oo dastuurkii qabyo waaye, weli lagama shaqaynin. Haddii awooddii qaranka aan jeebka ku ritay, dastuurkiina aan diiday in laga shaqeeyo, macnaheeda waxaan doonayaa sida ay wax sii ahaadaan.
Madax badan baan weydiiyey, intee baad akhriday buug ama laba buug ama saddex buug oo hoggaannimo ka sheekaynayay, hoggaan wanaagga? Hoggaannimada midna Ilaah baa ku siiyo kuu abuuray, midna waa kasbasho iyo barasho. Intee bay la eg tahay?
Su'aasha ah buugaagta akhrisay waa kugu waafaqsanahay, midna waa mid barasho ah. Aniga waxaan is leeyahay buuggii ugu qiimaha badnaa ugu yaraa oo aan akhriyay, adi laga yaabo inaad akhrisayna uu yahay, xaqiiqdii aan isdhaho waa reference fiican ardaydan aan u sheegaya caawa, waa buug la yidhaahdo Leadership Is an Art. Waxaa qoran la yidhaha Max De Pree qoray. Waa yar yahay, waxaa ku akhrin kartaa dhowr saacadood. Waxa uu ka hadlaya waa nin oday ah, Ee warshado lahaan jiray iyo adduunka asagoo 80 sano jira qoray. Shakhsiyan baa ula kulmay intuusan dhiman. Waxyaabaha oon ka bartay waxaa ka mid ahaa, yacni, hoggaanku barasho u baahan yahay, environmentgaa ku baro.
Maxay tahay casharka koowaad ee labaad ee saddexaad ee aad ka baratay xukuumaddii kaa horreysay ee uu hogaaminaya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaareyaashii kale iyo kuwii ka sii horreeyey ee aad rabto inaad dib u saxdo markaad akhrisatay, aad rabto inaad dib u saxdo?
Su-aasha la weydiiyo ah casharka koowaad aad ka baranaysid waa maxay? Casharka ugu horreeya is leeyahay, casharadu way badan yihiin. Qaranka Soomaaliyeed koox ma yeelan karto. Qaranka Soomaaliyeed koox ma lahaan karto. 12 milyanna koox qolkuma soo xiran karto.
Kulanka su'aalaha lagu weydiinayay murashaxa u tartamaya jegada madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo uu ku qabtay jaamacadda BSU ee Garowe waxa uu ahaa kii u dambeeyey ee olole uu ka waday maalmahan caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo lagu wadana inuu usii safro magaalooyinka kale ee Puntland. Jaamac Deberaani, Somali Cable TV, Garowe.
Haween ay ka mid yihiin kuwa u tartami doona baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay xildhibaanada aqalka sare ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo xulay maamul goboleedka Puntland inay uga qayb galaan aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Garowe.
Qaar ka mid ah haweenku hankoodu ahaa inay xubin ka noqdaan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale haweeno aqoon-yahan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxay ka hadleen natiijadii aqalka sare ee Puntland uga qaybgeli doona baarlamaanka Soomaaliya. Natiijada aqalka sare ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Puntland habeennimadii xalay ahay ayaa ka koobnaa ku dhowaad 30 xubnood oo u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka ay kaga jireen toddoba dumar. Haddaba haweenka ayaa waxay gebi ahaanba qaadaceen natiijada u tartamayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sabab uga dhigay inay gebi ahaanba meesha ka baxday heshiiskii madasha ee ahaa in haweenku baarlamaanka ay ku yeeshaan 30%. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo ka hadlaya arkaas.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan kasoo wada qayb galno dood furan oo ku saabsan howlihii aan muddada dheer soo wadnay oo ku saabsanaa sidii ay gabdho u heli lahayn xuquuqdooda. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka hadalno caqabadihii muxuu ahay hortaagan oo maanta jira iyo inaan ka hadalno maxaa socda, maxaa hore ugu soconaa. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inta aanan doodeena, muxuu ahay, round tableka aanan gelinin, waxaan rabaa inaan hal kelmad keliya idiin caddeeyo. Waan ku faraxsanahay hadda waxaa nala joogta Faadma Qaran oo aan goodwill ambassadorkana ka wada mid nahay, haddana ah, muxuu aha, guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland. Waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Horta waxa waaye inaan isku mahadcelino, aan ogaano horta hal mid inay naga go-an tahay. Annaga waxa aan rabnaa waa gabdho, waa gabdho inay soo baxaan. Annagu gabdhahaas haddii ay soo baxaan, waxaan u taagannahay inaan u hambalyayno, waxaan u taagannahay inaan garab istaagno, waxaan u taagannahay in aanu riyadeena ku rumayno. Laakiin hal mid inaan ka taxadarno way fiican tahay oo gabdha ahaana aan ka taxadarno. Maxaa yeelay markaad gabdhaha u hiilinaysid waa inaad ugu hiilisaa sida saxa ah, waa inaad ugu hiilisaa. Madasha qodobkeedii 5.5 ugu dambeysay oo ahaa 6 ilaa 14 waxaa ku yaalay qoondada aqalka sare ee haweenka. Madashu waxay isku raacday in dowlad goboleed kasta ay xaqiijiso 30% kuraasta aqalka sare ay gabdhaha ay ku yeelanayaan, gabdho keliyahuna u tartamayaan. Marka waxa weye madaxda waa u mahadcelineynaa. Waxaan rabnaa qodobka ayagu ay saxiixeen oo ah qodobka 5.5 in uu, muxuu ahay, meesha ka muuqdo. Intaas weeyana midda aan rabno maaragta inaan xoogaa cod dheer ku sheegno. Midda labaad oo aan rabno inaan qadarino waxa waaye, ratiga hore waxaa ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Hal qolo hadday khalad samayso, inta kalena way raacdaa. Waxaa ugu horreeyey liiskii Puntland, wuxuu noqday niman gabdha lagu lifaaqay. Waxaa ku xigtay Galmudug, waxay sameeyeen niman gabdho lagu lifaaqay. Waxaa ku xigtay Jubbaland, waxay sameeyeen niman gabdho lagu lifaaqay. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Koonfur Galbeed, labadii kursi oo bannaanka gabdhaha bannaankay soo dhigeen.
Ninka gabdhaha
Saa hadda la socotaan, waxaa socda doorashooyin. Waxaa maalmo badan hadda aan u soo halgamayn in gabdhaha ay qoondadii wax ka helaan 30%. Aqalkii saraa soo baxay, aqalkii hoose waa soo socdaa. Waxaan rabnaa maxaa nooga soo baxay. Wax walba waxaan naqaanaa haddaan gabdho nahay maalmaha hore ee xiisadda iyo ay socdaan inaanu orodno oo dadaalno, kadibna aanu seexanno hurdo dheer oo meeshaas hawsha ay ku dhammaatay, kadibna haddana lasoo baraarugo. Saas ma shaqaynayso. Maanta waxaan rabnaa gabdho koor ah marka ugu dambaysa in halkan la qoro oo laga soo saaro gabdhahaas oo dabagal ku sameeya. Maanta tan dhacday waana dhaaftay, wixii noo soo baxa waanu arkaynaa, waa u fadhinaa.
Cabdicasiis Geela, Somali Cable TV, Garowe.
Waxaa magaalada Qardhana si diran loogu soo dhaweeyey musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoona kulan gaara la qaatay bulshada ku dhaqan gobolka Karkaar. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Musharaxa u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Qardho oo xarun ah gobolka Karkaar. Halkan ayaa lagaga hortegay bannaanka magaalada, kadibna maamulka degmada iyo dadweynaha ayaa u soo gulbiyey gudaha magaalada. Halkan adigala soo hadlaya hoteelka ah ayaa loogu qabtay kulan ballaaran oo uu kula hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulka degmada, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee reer Qardhood ayaa iyaguna halkan ka hadlay.
Raggu hadda musharaxiintu waxay u qaybsan yihiin rag soo maray xilal soo qabtay oo la yaqaan waxa ay noqdeen oo waxay maanta sheegaan la leeyahay war muxuu ku hadlaya waa kii hore, iyo nin dhalinyara ugubo haddii arrintiisu cusub tahay la leeyahay war ninkaasu haddii hadalkuu ku hadlay aan ka sugno wanaaggeeda, waa kaa sugaynaa khudbadaadii wanaagsanayd iyo macaankaagii iyo imaatinkaagii socodka aad rabto inaad Soomaali wada marto. Intaa uun baan hadalka kusoo koobaya, rag badan baa iga dambayn doona. Haddee waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, guulna ku hel baan kule Ilaah idankiisa. Waana ku annagoo aan u eegeyn qabiil u eegeyn maanta kuugu eegeyn, maxaa yeelay qofka waxa lagu qiimeeyaa socodkiisa iyo hadalkiisa meeluu maraayo. Ninku markuu gurigiisa iyo meelisa ku laalaabto wuxuu adkaysaa inuu qabiil soo wado ama qabiil haddii qaday uu noqon doono, laakiin markuu saasoo kaleeta u socdo waxaad garanaysaa inuu Soomaali yahay.
Waa ku faraxsannahay imaatinkaaga Soomaalinimadu ka iftiimayso oo qabyaaladda ka maran. Waa kuu rajaynaynaa inaad noqoto sida ka muuqata khudbaddaada iyo socodkaagaba mas'uulkii Soomaaliya isu keeni lahaa, kala qoqobka iyo waxyaalaha yaryarka ah oo qabyaaladdu dhalisayna ka saari lahaa. Waxaan Ilaah kaaga rajaynaynaa inaad noqoto madaxweynihii Soomaaliya. Waxaanu kuu rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto. Qardhanaha ilaawin liibaani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa maantay oo aad musharax tahay, dalkeenna xuduuddiisa ciidamo ajnabiya ayaa jooga, baddeennana waxaa jooga ciidamo ajnabiya, taladeeduna waxay ka go'daa dad ajnabiya. Waxaan Ilaahay ka baryaaya kuuna rajaynaya inaad noqoto madaxweynihii dalka u soo celiya madax bannaanidoodii, xorriyadoodii, karaamadoodii iyo sharaftoodii.
Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa khudbaduu halkan ka jeediyey waxa uu kaga hadlay qorshayaashiisa siyaasadda dhow iyo siyaasadda fog, waxaana uu Qardho u sheegay dadka ku nool inay si weyn u siiyaan taageero.
Reer Qardho oo aan isleeyahay inta badan waxay yidhaahdaan qofkaan Qardho laga dooran ma doorno, muhiimaddeeday leedahay in loo yimaado oo taladiina aan dhegaysanno, ducadiina aan qaadanno, aad nagu tuftaan, waxna ka ogaataan waxa aan doonayno aan damacsannahay ayay ujeeddada ugu ballaarneyd ahayd. Anigu muddo 20 sano ku jirtay ugu dhoweyd ayaan arrimaha Soomaaliya ku dhex jiray. Waxaan intaa ku mashquulsanaa maamul dhisid, nabadeyn, dhaqanka deegaankana goobo fara badan oo dad lagu nabadeynaya ayaan iskala qayb galnay. Xilligan waxaan doorbiday inaan idhaahdo laftigeyga waxaan isku dayayaa isbeddel uu waddanka u baahan yahay inaan qayb ka noqdo. Isbeddelkuna ma aha mid qof iyo shaksi, qof wax ma bedeli karo, ummadda Soomaaliyeed ayadoo wada jirta ayay wax bedeli kartaa.
Ololaha uu ku marayo qaybo ka mida Puntland Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay ololaha doorashada Soomaaliya oo la filayo inuu dhaco bisha Noofembar 30-keeda sidii lagu ballamay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Qardho.
Guddoomiyaha jaaliyadda haweenka ee Soomaaliyeed ee UK, Qaali Beerlula, ayaa ugu baaqday beelaha ku diriirayeed magaalada Gaalkacyo inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana kusoo dabaalaan nabad.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna magacayga Qaali Beerlulo ahaan magacaygana ku hadlayo, waxaan aada iyo aada uga xunnahay dagaaladan kasoo cusboonaaday dalka Soomaaliya, Gaalkacyo. Aada iyo aadaan u cambaaranaynaa. Waxaan leenahay walaalaha isku dagaalayo Gaalkacyo, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Dagaal wiil waa ku dhinta ma oge, wiil kuma dhasho. Waxaan taagannahay xilligii dalka Soomaaliya ou horumari lahaa. Waxaan taagannahay xilligaan is aruursa lahayn. Waxaan taagannahay xilligaan horumarka aan u tallaabi lahayn. Waan cambaaraynaynaa dagaalkaas meesha ka socdo, dhiigga sabab la-aanta ku daadanaya raalli kama nihin. Waan ku korboonnay, waan ka xunnahay. Waxaan leenahay deegaan ahaan waa isla dhalateen, waad isdhasheen, weli abtigiisaa tihiin. Annagana aada iyo aad ayaan aan uga xunnahay inuu dhiiggaas macno la-aanta meesha ka daato. Dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Caawana waxaan shirkan jaraa'id aan u qabtay anoo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK in aan dagaalkaas joogsado oo joogsado. Ilaahay idankiis wixii ku dhintanay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay dhibka ha ka qaado, Ilaahayna taladii towfiiqda ha idin waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaal dhaqameed ka soo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa soo jeediyey in xilligan xal waara laga gaadho dagaalka kasii soconaya magaalada Gaalkacyo. Wariyeena Xuseen Xadaari ayaa warbixinta warkaa inoo haya.
Kulan loogu magac daray xabajoojin deg deg ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Odayaasha iyo culimmada labada dhinac ayaa isugu yimaaday xadka labada dhinac ee bartamaha suuqa Gaalkacyo, waana kulankaasi saxaafadda dabajoog ay ka ahayd looga wada hadlay sidii xabajoojin iyo weliba inaan dhiig dambe ku dadan magaalada Gaalkacyo looga gaari lahaa xaaladda magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii dambe waxaa odayaasha labada dhinaca si wada jir ay saxaafadda ugu wada sheegeen inay ku baaqayaan xabajoojin deg deg ah. Kulankan dhex maray culimada iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo oo saxaafadda la hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo cabsidiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuuna amray inaan isaga ka cabsanno, wuxuuna inoo raaciyey oo inoo sheegay markaan ka cabsanno faa'iidada aan helayno. Faa'iidadaas waa maxay? Yuslix lakum acmaalakum, camalkaa Ilaah inii hagaajinaya, camal wanaagsan baa Ilaah ina waafajinayaa, adduunyadiinna iyo aakhiradiinnaba aa ku qabsataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Inta ama i dhegaysanaysa ama hadda iga arkaysa telefishinada, waxaan la socodsiinaynaa inta yada tan hadda maanta isugu nimid nabadda Gaalkacyood. Waxaanu ku heshiinay oo isla garannay laga bilaabo saacaddan hadda aan hadlayno magaaladu nabad weeye. Waxaan isla garannay in xabadda la joojiyo. Waxaan isla garannay ciidanka in la kala qaado. Waxaan isla garannay inaanu wada hadal iyo wada noolaansho iyo walaalnimo iyo xeer fiican inaanu u gudubno, oo qodobka saddexaad ah laga bilaabo subaxii galabta maanta waa ciidan kala rarid iyo xabad joojin. Berrina waxaanu maraynaa meelaha shaqaaqadu ka jirto, dabeedna waa soo afjaraynaa arrintaa. Waxaan u fariisanaynaa wada hadal iyo nabad baanu u fariisanaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan dadweynaha leenahay waxa weeye jawigu jawi nabadeed weeye. Dadka inta beenta ku aqdaamanaysa oo dadka kala raraysa walaalaha ehelka islaamka ah oo waktiga adagoo lagu jiro og, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ha soo hanuuniyo dadweynaha. Waxaanu sheegaynaa reer Kalkacyood waa nabad. Qof walba iskoolkiisa ha aado, kii makhaayad makhaayadiisa ha gato, kii dukaan haystay dukaankiisa ha gato. Carradu nabad weeye. Intii talada iska lahayd baa gacanta ku haysa labada maamul. Waxaan leenahay waxa odayaashu ku heshiiyeen ha ku ilaaliyeen nidaamyada iyo maamulada ay joogaan.
Intayada halkaan iskugu nimid waxaan ku gaarnay heshiis wadajir ah oo aan laba dhinac iskaga nimid, dabadeedna aan ku midownay. Haddana baaq waxaan u wada jeedinaynaa Gudaha iyo dabaddaba dadka ku nool gobolkan ama u dhashay inaan gaarnay heshiis xabad joojin iyo ciidankoo aan kala fogeyno oo qolo walba meeshii ay ka timid aan ku celinno, iyo dhulkoo xasiloonidii iyo nabaddii u ahaa aan ku soo celinno, iyo dadkoo aan ugu baaqno inaan colaad iyo dhibaata jirin baan ku heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku nool gobolka kan oo maxaan ku idhahdaa la qaxinahayo oo la dhibaataynahayo inuu gobolku nabad yahay, inaan maxaan ku idhahdaa waxaa la sheegayo colaadda iyo balaadada la hurinayo aysan waxba ka jirin, dawlad wadda iyo dad wadaa inaysan jirin, wax yar oo iska shaydaan.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah haweenka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa banaanbax cabashaha ka hordhigay halka uu ka socday shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Iqraladan ayaa warbixinta warkaa ka soo dirtay Jowhar.
Banaanbaxani ay maanta haweenka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa.
400 oo askari oo ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Cadaado, siduu kusoo waramaya waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Munaasabadan tababarka loogu xiray 400 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliska Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay dhoolatusi ay sameynayeen ciidamadii tababarka loo xirayey iyo kooxaha baambayda. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha dugsiga tababarada ee Guuleed, Dhamme Cabdikariin Maxamuud Maxamed, waxauna carabka ku adkeeyey inaysan la kulmin wax caqabad ah muddadii uu tababarka u socday.
Intaa kadib, haddii aan wax yar xuso taariikhdii yarayd oo koobkoobnayd, aan wax yar soo koobkoobo dugsiga. Awalan waxaa si rasmi ah xarigga looga furay oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi uu noogu xarig furay oo ma noogu daah furay 1dii bishii toddobaad, iyo saraakiil tiim ah oo Jenaraal Dhoore uu hogaaminayey iyo Korneyl Cumar Yare oo iyaguna booliiska Soomaaliyeed uga ahaa goobjoog ama wakiil uga ahaa. Waxaan u malaynayaa muddadaas, maantana waxaan joognaa bishii tobnaad 10-keedii, bishii sagaalaad 10-keedii, bishii tobnaad 9-kii bishii tobnaad baan joognaa iminkana. Intaa waxaan u malaynayaa waxaan ka badbaadnay wax gaboodfalya ah ama dhib ah oo runtii ka dhaca dugsiga gudihiisa, ama ha noqoto mid argagixiso ama ha noqoto mid kaleeto oo si kale ku timaadee.
Intaasi kadib ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud waxa uu dardaaran u soo jeediyey ciidamadii muddada dheer uu tababarka u socday, isagoona ugu baaqay in looga baahan yahay inay naftooda u huraan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inaan halkaan aan ka caddeyno haddaan nahay taliska booliiska Soomaaliyeed inaan maanta dhalinyaradan quruxda badan, niyadda badan u haysa inay dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabtaan, maanta tababarka halkaan loogu soo xiro. Dadaalkan dheeriga ah, mudane madaxweyne, wuxuu ku imaaday dadaal taliska booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug. Meesha aan ku soconno ah Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon, cidda keliyana gaarsiin karta waxaa waa dhalinyaradan, waa booliiska Soomaaliyeed, waa cid kale ma aha. Haddaan ayaga hadda la daryeelin oo aan la tusin in ay maarata ay qayb ka yihiin bulshada Soomaaliyeed, ayagana waxay noqonaya dad gaar u taagan. Waxaan rabaa in halkaan ayagana aan maanta u sheego dadka loo tababarka loo xiraa ciidanka ah inay ka qayb yihiin bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waajibaadkiina koowaadna ay tahay ilaalinta hantida iyo nafta qofka Soomaaliyeed iyo inta la degan ee anagana la nool ee ajnabiga ah. Runtii mas'uuliyaddaas mas'uuliyad culus waay. Sida keliya loogu bixi karo maxay tahay marka? Wastaciinuu bisabri wasalaati. Waa sida keliya loogu bixi karo waa taas, inaad adiga aad yani Ilaahay aad ku xirnaad. Qofaan Ilaahay ku xirneen ummaddan waxba uma qaban karo. Waxaa habeenkii dadka seexana ay ku seexdaan boliisa banaanka taagan oo ku waardiyeynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo xiray tababarka ayaa sheegay in lagu guda jiro xilliga doorashada, ciidamadan maanta tababarka loo soo xirayna ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga. Waxuuna madaxweynuhu intaas hadalkiisa raaciyeen maamulka Galmudug uu soo bandhigay xubnaha aqalka sare oo matali doona dowladda soo socota, baarlamaanka Galmudugna looga baahan yahay inay si cadaalada u tartansiiyaan.
Waxaa ugu soo horreeya shaqada aad qaban doontaan, waxaad ogtihiin doorashooyinkii ayaan dhowaan geli doonaa, qayb ka midna hadda waa bilownayba doorashooyinkaas ayada ah, maadaama dad aad iyo aad u fara badan oo doorashooyinka heerka qaran danaynaya ay deegaanka Galmudug qaarna yimaadeen, qaarna ku soo qulqulayaan. Nabadooda iyo xasiloonidooda iyo guud ahaan nabadda iyo xasiloonida guud ayaa waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaax leh ka qaadataan. Shaqada idinkugu horreyso idinku tijaabin doono taa ayay noqon doontaa. Waxaanoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan runtii dalku guud ahaan uu ku jiraa xilligii doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose. Xalay ama shalay waxaa dalka guud ahaan looga dhawaaqay liiskii murashaxiinta aqalka sare. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, runtii waxaan ku dhawaaqnay liis aan isleenahay dalka guud ahaanna waxbuu u tarayaa, reer Galmudugna si sharaf leh oo wanaagsan ayuu aqalka sare ay u matalayaan ayaan ku dhawaaqnay. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh ee Galmudug inay dadka murashaxiinta ah ay tartansiiyaan, inay dadka murashaxiinta ah ansixiyaan oo ay u codeeyaan ayaan aad iyo aad u.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Soomaalida iyo ajaanibka ku dhaqan magaalada St Cloud, Minnesota ayaa isugu soo baxay banaanbax nabadeed, sida warbixinta warkaa inoogu hayo waryaheena Shiro Warsame Galbeedi.
Isu soo bax nabadeed ayaa ka dhacay magaalada St Cloud oo ayaamo ka hor uu ka dhacay shil runtii xanuun badan, kadib markii wiil Soomaaliyeed uu toorey la dhexmalay goob weyn oo ganacsi, halkaasna uu ku dhaawacay ilaa iyo 9 qof. Isu soo baxaasi oo ay soo diyaariyeen hogaamiyaasha diimaha kala duwan iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kale oo ku wada nool magaalada St Cloud, runtii waxaa halkaasi ay ku muujiyeen sida ay uga midaysan yihiin isgarabsiga, iskaashiga iyo sugidda nabadda. Waxa uuna isu soo baxaasi ku bilowday sida tan.
United, People Unidos. United, People Unidos. United, People Divided. People united will never be divided.
Haddaba Somali Cable waxaa u suurta gashay in codbaahiyaha ay la dhex maraan hogaamiyeyaasha diimaha iyo weliba mas-uuliyiinta jaaliyadda oo iyagu halkaasi kusoo bandhigayay daroonkooda iyo sida ay uga go-an tahay in la adkeeyo wada noolaashaha iyo nabadda, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii maanta bulshada ku dhaqan magaalada St. Cloud waxaa isugu soo baxday socod nabadeed oo jawaab u ahaa dhowaan dhacdadii ka dhacday, dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada St. Cloud ee wiilka Soomaaliyeed uu la yiri wuxuu muddo ku dhuftay dad gaaraya ilaa 10 qof. Run ahaantii haddaan nahay ururka Somali American Relations Council, aaday aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ururadii nala soo qabanqaabiyey xafladan ama socodka nabadeed, halka maaragta ogolaanshaha socodkana uu lahaa ururka Somali American Relations Council oo uu soo qabanqaabiyey. Aanu gelinay dadaal fara badan sidii ururada iyo bulshada iyo ururada diimaha ay isugu imaan lahaayeen. Waxaanan filayaa in socodka nabadeed uu u noqon doono bilow qurux badan in haddii dhibaatadan oo kale dhacdo, annagu Ilaahay ka rajaynayna in dhibaatadan aanay nagu soo noqon, in bulshadu ay markiiba jawaab midaysan oo wadajira ay ka bixiyaan. Run ahaantii socodka nabadeed intuu socday iyo qabanqaabadiisiiba dad badan ayaa isbartay oo markii hore isoqoon, ururo badan oo markii hore laga yaabo inay magac ahaan keliya isyaqaanay ayaa isbartay. Marka xiriirka bulshada iyo maaragtay isku xirnaanta way sii xoogeysatay ayaan dhihi karaa. Marka socodka nabadeed ee maanta ka dhacay magaalada St. Cloud aad iyo aad ayuu u qurux badnaa, wuxuuna u dhacay sidii aan ugu talagalnay. Ilaahayna waa ugu mahadcelinaynaa in uu sidan quruxda badan uu u dhacay socodka nabadeed maanta.
Banaanbaxan maanta waxa uu ku saabsanaa waa midnimo, taasoo loogu talagalay bulshada ama communitiga magaalada ku nool, madow iyo caddaanba, in ay muujiyaan inay yihiin dad United oo midaysan. Midaas ayuu ku saabsanaa. Ta kale, waxa uu ka bedelayaa, uu wax ka bedelayaa bulshadii markii hore u arkaysay inay dadku kala qaybsan yihiin oo divided yihiin, inayn ahayn dad qaybsan oo ay yihiin dad midaysan. Wax kasta oo macnaha ka dhaca meesha oo macnaha noocu dooniba ha u dhacee, in ayna waxba ka bedelayn ayuu ku saabsan yahay.
Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay banaanbax midaynayo bulshaweynta ku nool St. Cloud. Waxaan isleeyahay banaanbaxan wuxuu ka bedeli karaa in dadka ay maarata isku kalsoonaadaan, wax kasta oo caqabadana laga hortegi karo si midaysan. Waxaana arrintaas sababay dhacdada ka dhacday September 27keeda, wiil Soomaaliyeed inuu maaragtay dad badan waxyeeleeyey, taasna loo arkay maaragtay Soomaalida iyo Muslimiinta dhanba inay dad xun yihiin. Taasna waan cambaareynayna, waana wax maaragtay islaamnimada aan ku caddeen. Banaanbaxana wuxuu quseeyaa in dad kasta oo ajanabi iyo Muslin iyo gaalba inay maaragtay wadajir ku noolaadaan magaalada.
Ugu dambayntii isu soo baxaasi ayaa ku dhammaaday farxad iyo is-afgarad iyo weliba in laga midaysnaado sugidda ammaanka iyo iskaashiga, meelna looga soo wada jeesto dhibaatooyinka. Shiro Warsamo Galbeyte, istuudiyaha magaalada Minneapolis, Somali Cable, Minnesota.
Magaalada Cagaran oo ka mida deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ayaa laga iibafulay hoteel cusub oo casriya, siduu kusoo waramayo wariyahena Xuseen Maxamed Faarax.
Deegaanka Cagaaran waxa uu degmada Gaalkacyo dhanka bari ka xigaa 30 kilomitir, waxaana deegaankaasi markii ugu horreysay laga hirgeliyey hotel cusub oo la magacbaxay Hotel Dolo. Furitaankan hoteelka cusub ee deegaankaasi Cagaaran ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqana deegaankaasi Cagaaran. Furitaanka hoteelkaasina waxaa lagu soo bandhigay tartan qur-aan akhrisa oo qeyb ka ahaa furitaanka iyo weliba xaflad qalanjibin ah oo hoteelku ku martiqaaday furitaankaasi in lagu dhigo. Wakiilka maamulaha hoteelka Farxaan ayaa ka warabaxshay hoteelka iyo weliba waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhinayo bilicda iyo weliba horumarka deegaanka Cagaaran.
Oo hoteelka qofka laamiga maraya isagoo hoteelka ugu soo leexdo. Marka hoteelka magaciisii waa Hotel Doollo. Labada qol waa labadii qol oo faamilka loogu talagalay. Gudaha sawirkoodii waad aragtay, oo qol walba sariirtii weyneyd iyo tuwaleedkeedii iyo armaajadeedii baa u yaalla. Saddexdaa qolna qol walba saddex sariirood baa yaalla. Taam ahaan sagaalkaa sariiroodna waxaa loogu talagalay dadka kaloo maaragtay imaanayo. Meel dee qur-aan lagu tartamaya barakaba kama maqna. Qur-aankii baa lagu tartamay, waa u dooranay. Awal madarisadoodaan rabnay inaan ku tartansiino, laakiin hoteelkaan u dooranay. Ardadii ayaga sanadkii ka horreeyey wax bartay oo qur-aanka bartayba ayaguna jaamacaddii shahaadooyinkoodii la guddoonsiinayaa meesha. Markaa warbixintiisa oo taam ah, waa guryo aada u tayo badan oo hadda magaalada bilicdeedii aada uga qayb qaatay, waana furitaankii ugu horreeyo ahaa.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Banaanbax ay sameeyeen qaybo ka mid a ganacsatada jaadleyda ee magaalada Boorama ayaa saaka hiirtii lagu waabariistay magaaladaasi. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Boorama.
Mar keliya saaka waxaa lagu waabariistay mudaaharaad xooggan oo ka socda dowyada xundhurta oo ah magaalada Boorama iyo dhawaqa rasaas xooggan, kadib markii maayarka magaalada Boorama uu ishortaagay inuu soo galo jaadkii la keeni jiray magaalada Boorama, iyadoo ay taasina sida fiinta uga qayliyeen dadyoga ka ganacsada qaadka. Tani ayaa timid kadib maalintii shalay markii warfidiyeenada bar ka mid ah ay la hadleen qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama, sheegeenna in cashuurtii lagu soo kordhiyey qaadlayaashu ay ahayd mid aan soo marin ansixinta golaha deegaanka ee Boorama. Dadkani gaduudsan ee iskugu soo baxay saaka kana soo horjeeday qaadka uu ishortaagay maayarka magaalada Boorama ayaa waxay ka warbixiyeen.
Dadku ma noolo. Waxaa dhacay foodo caadiya dhacday. Bara saabka gobolku isagu waxba u soo gurmayo, tiisa u qaadaya. Maayarka waxaa foodada wada dowladda dhexe. Waxaan leenahay hadday dib soo gaarweydo, dil dagaal baan ka naqaanaa iyo rasaas. Hadday wax kaste sameeyaan saaka qaaba dhaawaca rasaasi qaadna waa la boobay. Waxaasina waa maayarka Boorama waxaa wada.
Jaadluhu maanta wax jidiida oo iminka yimid oo bilow maaha. Jaadluhu weligiiba uu iman jiray, jaad baa iman jiray, cashuur baa la qaadaya, maaliyad baa cashuuraysay, sharci buu jaadku suuqa magaalada ku imanayay. Ammaankiibaa khatara, ubad baa ku dhimanaya, dumar baa ku dhimanaya, rag baa isku dilaaya. Anuu arrinkaa maanta maayirku qaaday dib baa uga noqdaan leehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasi beenaalayaal dheh, tuug aan jaadkaba ka shaqayn bay ahaayeen. Cidda jaadka ka shaqaysay u tagtay ee nimankaa la soo hadashay hala keeno. Dee 10,000 madax ayuu ku leeyahay baaggii 10,000. Wuxuu yidhi maalintii hore, wuxuu yidhi calaa 2,000 buu yidhi kiilooga.
Way socon weyday. Iminkase wuxuu yidhi waa 10,000 buu leeyahay, 10,000.
Haddaba mar aanu isku daynay inaanu xidhiidh la samayno meeyarka magaalada Boorama ayaa ka gaabsaday inuu la hadlo warfidiyeenada. Dhanka kale waxaa baadigoob iyo baafin loogu jiraa barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal Axmed Diiriya Cabdilaahi Xuush oo isagu ah kusimaha barasaabka gobolka. Mustafa Cabdi Ciise Shiin oo ahaa barasaabkii cusbaa ee gobolka loo soo magacaabay ayaa ka yar 2 cisho ka soo xaadiray xafiiska looga taliyo gobolka, kadibna u baxay dalka dibadiisa. Lama soo oga arrintan soo jiitantay ee toddobaadkii labaad gashay una dhaxaysa cashuur kordhinta lagu soo kordhiyey qaadlayaasha magaalada Boorama iyo golaha deegaanka uu hormuud ka yahay maayar meedhanaha Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanayay istuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga oo aniga guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay jabinta warka oo dhammaanteen ogoo isku duuban idinkaga tegaynaa. Intaynu ku kulmayno warkan dhigiisa, dhankayga nabadgeliyo.